Dhimanaya naf kasta way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay amana senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa, soo ma? Laakiin haddaad sirri ku kol dhimato, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degeyso, soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsanahay. Al-Shabaab formuladiisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale, maxay kale, waxaasay sheegi jireen, soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, sooma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi mayso.